Marka ugu horeysa, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, musharax ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xubnaha kale ee hoggaanka, marti sharafta qiimaha leh ee rag iyo dumarba leh, mas-uuliyiin hore oo qarankan xilal waaweyn usoo qabtay, dhallinyarada iyo marti sharafta kale intaba, waxaan marka hore idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haddii lagu sheelana waa laysu sheega, haddii lagu sheegana waa laysu sheega. Halkan hadal fara badan oo aan ku soo talagalay looma baahno inaan halkan maanta ka jeediyo. Dib baan u dhigan doona haddii Alla idmo xaflado kale iyo munaasabado kale. Waxaanse marka hore aan Ilaahay uga xamdinaqayaa inaan dalkaygii hooye kusoo noqday 10 sannadood kadib. Halkan waxaan ka tegay bishan Juun markuu sanadku ahaa 2014-kii, iminkana waa 2024. 10-kaas sannadoodba waxaan ka shaqeynayaa arrimo kale oo u badan arrimaha xagga nabadeynta, heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka siyaasiga ah ee ka jira caalamka. Waxayse xilkaygu uu ku koobnaa aniga inta badan arrimaha Geeska Afrika oo aan u xilsaarnaa, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Suudaan, hadday tahay Koonfurta Suudaan, hadday tahay Eritrea, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Somaliland labadaba. Waxaana la shaqeynayay madaxda ugu sarreysa ee dalalkaasi oo dhan markay timaado arrimaha xagga xalinta khilaafaadka jira. Xaggaynan Somaliland, Madaxweyne Axmed Siilaanyo labadii sannadood ee ugu dambeysay xukunkiisa iyo Madaxweyne Muuse Biixi intii uu joogayba ilaa imika, waxaanu ka wada shaqeynaynaa arrimo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo si xal loogu heli lahaa arrimaha ka taagan mandiqada Geeska Afrika. Waxaa kaloo ii dheeraa arrimo la xidhiidha xagga dagaalka Ukraine iyo badda koonfureed ee dalka China iyo arrimo kale oo aan ka soo shaqeeyey. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa intii berigii hore siyaasadda ku jiray waxaan dhisay oo aan kaalin hogaamineed ka qaatay inaan soo saaro laba madaxweyne oo ay Somaliland leedahay. Waxaa ugu horreeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hogaamiyaheennii weynaa ee aad wada taqaaneen, oo aan ka mid ahaa tiimkii iyo raggii la shaqeeyey, hadday tahay arrimaha caalamka waa intaanu madaxweyne u noqon iyo arrimaha kale dalka Somaliland iyo meelo kaleba kala soo shaqeeyey. Farxad weyn bayna ii tahay macallinkaygii siyaasadda Axmed Siilaanyo inaan sidaa ula shaqeeyey, annagoo isjecel oo sharaf ku kala tagnayna aan xilkaa markii dambe wareejiyey. Waxaa ku xigay saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi oo saaxiibtinimo dheer oo xagga siyaasaddii ay naga dhexaysay, aan ka mid ahaana raggii dhisay inuu madaxweyne noqdo. Isaga waxaaba ii dheertay inaan xilkaygii siyaasadeed uga tegay isaga daraaddii. Micnuhuna ahaa si uu isagu fursad madaxweyne u helo inaan u sadqeeyo kariirkaygii siyaasiga ahaa ee dalkan aan ku joogay oo aan magac iyo martaba ku lahaa oon cidiga erin. Waana arrin aan ku faraxsanahay. Waxaan aaminsanaa, iminkana aaminsanahay, Muuse Biixi waktigaa uu marayay inuu ahaa nin ku habboon, u soo halgamay, taariikhdeedii leh, xilligeedii jooga, waayo-aragnimadeedii leh, sallaankii siyaasadeed ee qaranku lahaa soo wada maray, oo ay ku habboonayd in talada lagu taageero. Maanta waxaan ku soo biirayaa boqolaal kun oo reer Somaliland ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga iyo bulsho badan oo caalamka oo laga yaaba idinku inaynaan xogogaal u ahayn oo diyaar u ah in la dhiso madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan aaminsanahay, sidii aan raggaa horeba u aaminsanaa, inuu maanta yahay ninka ay Somaliland u baahan tahay inuu hogaamiyo. Sidaa awgeed waxaan maanta si rasmi u iclaamayaa inaan kusoo biiray xisbiga Waddani, inaan dhisayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Siyaay Ciro inuu noqdo madaxweynaha qaranka. Xisbigan Waddani aan kusoo biiraya waxaa halhays u ah Oo ku qoran soo dhoweynta iyo xayeysiiskii loo sameeyey ku-biirideyda inuu yahay xisbiga rajada shacabka Somaliland. Waxaan doonayaa markaa in aan bixiyo tacbiirteyda iyo interpretationkayga waxa ay rajadu tahay, oo u baahan in la isdul taago si codbixiyaasheenu ay u fahmaan Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay. Waxaan markii aan dalka imid la xidhiidhay saaxiibkay Xamse Khayre, oo ah siyaasi iyo mas-uul weyn oo ka tirsan xisbiga, oo ka mid ah tiimka xisbiga imika dib u eegaya siyaasadda ee xisbiga Waddani uu ku hogaaminayo, oo aan ka waraystay halka barnaamijkaasi marayo. Markaan arrintaa u darsay, waa aragnimadaydii iyo shaqadaydii hore iyo ta imika aan ku cabiray, waxaa ii soo baxay in loo baahan yahay in aynu samayno heshiis ka dhexeeya xisbiga Waddani iyo bulshada ballaaran ee reer Somaliland. Heshiiskaasi waa inuu ku dhisnaadaa dareennada iyo baahida dhabta ah ee dalka ka jirta. Marka aniga waxay la noqotay in afar rajo, markaan isticmaalo termiska xisbiga Waddani, in aan u kala saaro. Mid waxa weeye, maanta dalkeenu maalin uga baahi badan yahay in ay dadkeenu gacmaha isqabsadaan oo ay midoobaan oo ay mid noqdaan. Taariikhdii ay Somaliland jirtay inamay soo marin. Sida awgeed, rajada ama isbeddelka, waxaa afka Ingiriisiga loo yaqaano a change, waxaa ugu horreyn doona oo aan Cabdiraxmaan madaxweynimadiisa iyo xisbiga Waddaniba aanu u rajaynayna aan ka filaya, waxaa weeye sidii dalkeenna iyo ummaddiisa loo mideyn lahaa inaynu ka wada shaqeyno kulligeen. Dalkeenna kuma dhisi karno in aynu dadkeenna u abtirino. Halku dheggaa waxaa lahaa madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne qiimo leh oo qadarin laga mudan oo dalka soo maray. Rajada kuma dhisi karno in qaybo dhan oo ummadeenna ah aynu u bixino cadowga gudaha, kuwo kalena aynu dhahno waa wadaniyin. Kuma dhisi karno rajada dalkan iyo mustaqbalka carruurteenna. Waxaynu nahay dad isku mid ah, dad taariikh qura wada leh, dad arrimo fara badan oo halgana soo wada maray. Waxaynu leenahay ujeeddo qura, waxaynu leenahay cadow qura. Dadka lama kala saaro. Taas waxaan u arkaa inay tahay qodobka ugu weyn iyo dardaaranka ugu weyn iyo heshiiska ugu weyn ee dhex mari karaa xisbiga Waddani iyo dadkeena, oo aan loo baahan yahay inaanu arrintaa ka midho dhalino. Rajada labaad waxaan u malaynayaa inay tahay arrimaha nabadgelyada gudaha Somaliland. Waxaynu ognahay in shaqaaqooyin nabadgelyo darri ay ka dhaceen Laascaanood oo ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Sidaynu ka warqabno, kal hore waxaa soo galay dhalinyaro reer Somaliland oo hubaysan oo gelbinaya hogaamiye dhaqameedyo aan heshiis siyaasi ah oo wanaagsan markaa iyaga iyo administrationka iyo dowladnimada Somaliland aanay ka dhacin. Waxaynu qaran ahaan ogolaanay in arrintaas ay dhacdo indhaheena oo dadka soo galaan. Waxaa ka dhalatay nabadgelyo darro, dad badan baa inaga dhintay Somaliland oo dhinac walba leh. Ciidankii qaranka ayay waxyeella ka soo gaadhay. Maxaabiis nool oo dalka iminka ka maqan oo labada dhinacba ayaa jirta. Waxay naga soo gaadhay khasaare dheer sidoo kale oo tareed geliyay nabadgelyada dalka. Sidoo kale waxaa jiray oo kale oo u baahan runtii in la tilmaamo dad iyaguna cadhaysan oo hubaysan oo buurta Gacan Libaax galay, oo iyaga laftooduna khataro nabadgelyo dalka keeni gaaray. Arrimahaasoo dhan waxa ay ku soo beegmeen, asaas waxa u ah arrimaha xasilooni darro siyaasadeed oo dalka ka jirta, midnimo la'aan, dadkeennii oo midnimadiisa ay furfurantay, iyo iska kalsooni fara badan oo dalka gudihiisa ka jirta. Waa halkaan uga jeedo in aynu awoodda isku geyno in dalkeena aynu iyo dadkiisa midayno. Arrintaas sidii dhaqanku waynu ahaa, anigu waxaan soo jeedinayaa waxaa lagu xalliyaa arrimaha caynkaas ah wada hadal, waxaa lagu xalliyaa isisaamax, waxaa lagu xalliyaa in aynu gacmaha isqabsano oo aynu ka heshiino oo dib u heshiisiin dhabi ay dadka dhex marto. Ma aha hab military, ma aha maxkamadeed, ma aha xaq ciqaabeed. Taasi waxay keenaysaa in dadka inta isku hadha ay sii furfurto. Marka waxaan rajaynayaa oo aan ku kalsoonahay, qayb weynna aan ka qaadanaya, in aan xal siyaasadeed Oo wada hadal iyo heshiis ku yimaada arrimahaas oo dhan loo soo afjaro si dalka isbeddel siyaasadeed. Qodobka saddexaad ee aan ku daraya rajada xisbiga Waddani waxa weeye xidhiirka caalamka aynu la leenahay oo jiritaankeenna, mustaqbalkeenna iyo nabadgelyadaba muhiimad u ah. Somaliland waxa ay kusoo caanobaashay nabadgelyo, waxay kusoo caanobaashay dimuqraadiyad iyo in xorriyadda dadka la ilaaliyo. Arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin inaan xoojino xiriirka. Etoobiya oo ah dalka ugu xadka ballaaran aynu leenahay mandaqadan Geeska Afrika aynu ka mid ka nahay, waa dal aynu xiriir wanaagsan weligeen ba lahayd intii ay Somaliland jirtay, dowlad walibana ay wax kusoo biirinaysa, hadday tahay Cabdiraxmaan Tuur, hadday ahayd Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hadday tahay Siilaanyo, Axmed Siilaanyo, iyo hadday tahay Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Siilaanyo iyo madaxweynaha imika talada haya Muuse Biixi. Nin waliba intii taagtiisa wuxuu ka shaqaynayay in xiriirkaasi uu jiro oo lagu najaxo. Waxaan ku kalsoonahay, si kalsoonida aan u sheegayaa, in hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin career diplomat ah iyo tiimka la shaqeeya in xiriirkaasi uu gaari karo halkii ugu sarreeyey haddii uu ku guuleysto talada dalka. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ka shaqeeyay arrintaa berigii madaxweyne Axmed Siilaanyo aan wada shaqaynaynay. Guulo fara badan oo arrimaha ku saabsanna waanu ka soo gaarnay. Waxaanan ogahay in halkaa iyo meel ka saraysaba ay gaari doonto. Dhinaca kale, waxaan xiriir wanaagsan la leenahay dowladda Imaaraadka Carabta oo strategic assets dalkeena ku leh. Waxaan jecelahay arrintaa in aynu, anigu waxaan ka mid ahaa, nasiib wanaag, ninkii ugu horreeyey baan ahaa ee xiriirka dekadda Berbera iyo dowladda Imaaraadka ka shaqeeyey 2012-kii, annagoo shir ku leh magaalada Imaaraadka. Waxaan jecelahay dekadda iyo arrimo kale oo waaweynba inayna dhex mari karaan ee dowladda Imaaraadka. Sacuudi Arabia oo wadamada ugu waaweyn ah, waxaan ku rajo weynahay Cabdiraxmaan iyo dowladnimadiisuba haddii uu ku guulaysto dalka in xidhiir intaa ka qoto dheer oo xagga ganacsiga iyo xagga dhaqaalahaba leh in aan Waddani uu yegleeli doono in laga shaqeeyo. Jabuuti cadow ma aha, waa saaxiib aynu leenahay. Waa dal aynu jaarnahay, walaalanahay, dhiig iyo dhaqan bayna ka dhexeeya. Ma aha in loo sawiro inay yihiin cadowga Somaliland. Arrintaasi waxaan aaminsanahay in ayna ku habboonayn kana turjumayn xidhiidhka soo jireenka ah ilaa berigii aynu ku jirnay xoreynta dalka kaalintay ka qaateen iyo ta'iimka ay ka qaadan karaanba. Haddii shaksiyaad ay isdhaafeen, micnaheedu ma aha xidhiidhadii dalkani lahaa ha loo saara xidhiidhada maaha. Arrintaana waxaan sheegaya in laga shaqeeyo. Dhinaca kale, wadamada reer galbeedka, Maraykanku ugu horreey, Ingiriisku ugu horrey, intaba xidhiidho wanaagsan baa dalka ka dhexeeyey. Iminkase waxaa muuqata in madmadow fara badan uu arrintaa ka jiro. Dowladda lafteeda hadda ka hadashay bardhaweydo, mathalan heshiiskii is-afgaradka ee Somaliland iyo dhex maray Etoobiya, dee dowladaha waaweyn iminkaan ka hadlaya midna may soo dhaweyn, waynu ka warraynaa, dowladduna way ka hadashay. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa in aynu u baahan nahay saaxiibtinimada wadamada inaan dib u soo celino, xiriirka wadamada awoodda Ilaahay baa awoodda lana aynu si miisaaman oo macquul ah oo siyaasadaysan u maamulno, dad xiriirro la isku halayn karana aynu dalkan iyo ummaddiisa loo sameeyo. Waxaan aaminsanahay in rajada saddexaad ay noqon doonto ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigiisa iyo taladiisaba aynu uga fadhino, ka sugayno, hubana in uu ka maray dhalin doono. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waa arrimaha dhaqaalaha dalka. Dee waxaa ka jira dhaqaale xumi, waxaa ka jira maciishado qaali ah, waxaa jira in dakhliga faamiliyadeena soo gala uu aada u yaryahay. Arrimaha inta badan adduunka ayaanu la qabnaa marka xagga ganacsiga caalamka iyo caqabadaha saaran ee Badda Cas ee laga eego. Hase yeeshee, sidii dee khudbaddii madaxweynahaba ku jirtay maalin dhaweyd, dakhliga outputka guud ee laysku wada daro ee aynu wada samayno innaga iyo dadka ina caawiya iyo assetkeena oo dhan, dee waa lacag fara badan. Madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay 4 bilyan oo doolarka Maraykanka inay tahay, inkastoo contributionka taxkeenu uu yar yahay, 111% sida dowladdu sheegtay. Ana aaminsanahay inay intaas sidaa tahay. Waxaa lagu micneeyey in dakhligaasi iyo dhaqaalahaasi iyo hantidaasi ayna dalkeena fadhiisan ee ay ka baxdo oo ay bangiya dibadeed tagto oo ay tagto shirkado dibadeed oo.
Ay tagto baananka kale, halkaasay sadee sheekadu. Marka halkaa kuma joojin karno. Waa inaynu isweydiinaa maxay hantidaasi u joogi laadahay dalka, oo ay dalkan wax soo saarkiisii badda, kii kalluunka, ka beeraha, ka macdanta, ka warshadaha, maxay u geli laadahay si dhallinyarada jaamacadaha kasoo wada baxaysa ee boqolaalka kun ee maalin walba ay shaqo u helaan oo dakhliga faamiliyadana u kordho ayaa u baahan in la isweydiiyo. Waxaan dowladda u sheegayaa sababaha ugu waaweyn ee arrintaasi u dhacaysaa waxaa weeye oo siyaasad dhaqaale oo miisaaman u baahan. Rajada Cabdiraxmaan ee afraadna noqon doonta haddii uu ku guulaysto talada dalka waxaa weeye dadka hantiilihii waxay u baahida ugu weyn ee ay qabaan waxa weeye xasilooni siyaasadeed inay ka jirto meelaha ay lacagtooda gelinayaan. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in ay helaan kalsooni. Bacmushtarka iyo dhaqaalaha iyo maalgashu wuxuu ku xidhan yahay kalsoonida qofka maalqabeenka iyo hantida. Waa inuu kalsoonaadaa in xoolihiisu ay wax tarayaan. Ta kalena waxa weeye in ay jiraan hay'ado dawli ah oo hantida hantiilayaasha ilaalin kara. Iminka waxaynu isku haysanaa maalin walba waxay dadkeena ku dhimanayaan ceelal, beero, buuro iyo arrimo kale. Taasi ma dhiiri gelinayso in 4-taa bilyan ay naga baxaysaa ay joogto oo ay halkan gasho. Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waxaan filaynaa inay noo sameeyaan institutions adag, hay'ado qaran oo adag oo arrimaha ka turjuma, si dakhliga iyo khayraadkaasi uu dalkeena u joogo aynu shaqo abuur ugu sameyno dalka. Waxaan kusoo gabagabeynaya, hadalka waa ku dheeraaday, hase yeeshee dee waa xafladaydii oo sidaan doona u hadlaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, aad baa looga hadlay arrinta gobolka Gabiley, xildhibaan Laab Saalax, mas'uuliyiintii kale halkan, cid walba way ka hadasha, waxba ku noqon maayo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo hoggaanka xisbiga Xirsi iyo ragga kaleba iyo hogaamiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi oo labaduba diyaar u ah meelmarinta iyo hagaajinta gobolka. Gobollada kale ee Somaliland ee rajaynaya in la ansixiyana waxaan dowladda ugu baaqayaa in sifo sharciga waa, haddii kale annagu waanu ansixin doonaa. Taasi waa qodob. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye, anigoo ka bilaabaya 88,000 ee cod ee Gabiley yaalla una gudbaya milyanka iyo 200,000 ee cod bixiyaal ee dalkani leeyahay, waxaan ku baaqayaa in si buuxda codkaa aynu u wada siino si uu soo baxo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.